Idinka calafiyo aa cuntada ka go'e, cabsida bahay aa u cuni waaye. Waydinka calafiyo aa cuntada ka go'e, cabsida bahay aa u cuni waaye.
Xildhibaan Faarax Maxamed Cabdille oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa si wadajir ah uga dalbaday guddida gurmadka abaaraha iyo guddida kasoo kabashada taakulaynta abaaraha inay ka warhayaan dadweynaha xoola dhaqatada ee abaaruhu saameynta xun kaga tegeen. Waxaana hadalada xildhibaankaasi ka mid ahaa.
Dalkeenna abaar xun oo aada iyo aada u adag baa soo martay, welina way jirtaa abaarta. Abaartu marna dadkay haysaa, marna dunyaday haysaa, marna labadaba way haysaa. Maanta xoolii way leedan yihiin, alxamdulilah, wixii hadhay, laakiin waxa weeye abaartii sideedii bay u jirtaa, dee dadkii bay haysaa. Dadkii way urursan yihiin, dhul badan bay ku urursan yihiin, magaalo kasta, tuulo kasta, degmo kasta, gobol kasta dadkii qaxooti weeye. Runtii waanu dhaliilayna, Ilaahay baa og, inkastoo ay iyagu dadaaleen oo lahayn waa dadaalay, dawladduna dadaashay, guddidii abaaraha waa la dhaliilayay. Guddidii kale ee markii dambe haddana madaxweynuhu magacaabay, guddidaasina dee wuxuun la ururinayuun baanu maqlaynaa annagu. Weli alla waxaasi meel alla meelay mareen iyo cid la siiyey iyo wax la qabtay midna ma hayno. Hay-aduhu laftoodu madaxa bannaan ee dadka caawinaya way jiraan, dhul badan oo ay lacaga geeyeen amase ay dadka wax u qabteen oo wax siiyeen, waa soo dhaweynaynaa, laakiin waxa weye dalka ma wada gaadhin, ma wada gaadhin. Waxaan leeyahay dee waxa weeye wasaaradda dibadejinta iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha ku shaqa leh, maxay ahayd toy howlaha ku shaqada leh, ee wasaaradda qorshaynta, waxaad mooddaa hawsha in qorshe la'aan lagu gelayo. Marka qaxooti wax la siinayo, dadkaa barakacyaasha wax la siinayo, mar dadka caydhoobe wax la siinayo, marka wax la ururinayo, waxaad mooddaa xagga ururinta waynu ku wanaagsannahay, laakiin xagga bixinta iyo nidaaminta iyo meel waliba maxay u baahan tahay, waxaad mooddaa qorsha halkaa inaga dhiman. Waxaan leeyahay qorshaha lagu noqdo, iyadoo aanay dhaliil ahayn, iyadoo aanan lahayn anigu hebel baa wax cunay ama hebel baa wax lunsaday aanan lahayn, haddana waxa weeye saluug weyn baa jira. War dadka ha loo cadaalad sameeyaanu leenahay. Waxa weeye matalan gobolkan Saaxil aniga laga soo doortay, siiba degaanka aan ka soo jeeda laga soo doortay ee maxay tahay bariga Saaxil, wax alla wax la geeyaa ma jirto. Waddooyinkiisu waa adag yihiin, dadku waa caydhoobay, tuulooyinku ku urursan yahay, hay'ad keliya oo tagtay ma jirto. Waana dhulka ugu nabdoon Somaliland buu ka mid yahay. Yaa xitaa dadkeedu weligood iyagoo mudaharaadaya lama arag, iyagoo dawlad ku mudaharaadaya lama arag, iyagoo ku mudaharaadaya maxay tahay hay'ad diidaya lama arag. Waa dad wanaagsan, waanu soo dhoweynaa dadka ajnabigaanu soo dhoweynaayo, maxay tahay dawladdaanu soo dhoweynaayo, hay'adahaanu soo dhoweynaa. Haddana waxa weeye waxaanu la'nahay hay'ad keliya oo dadkaa wax siisa. Waxa weeye ha loo cadaalad sameeyo. Xuquuqul aadan bay sheegtaan hay'aduhu, way ka hadlaan had iyo goor. Waar dee eega baanu leenahay xuquuqul aadan, oo waxa weeye meeliba meeshay ka dayacan tahay dee ha la eego. Taa waanu soo jeedinaynaa. Xukuumaddana waxaanu leenahay dadkiinna iyo dalkiinna dee isugu mid noqda. Oo waxa weeye waxaad arkaysaa maayirada, badhasaabada, maxay ahayd toy wasiirada, wasiir waliba ee oo maxay ahayd toy markaa wax gacanta ku haya, waxaa laga yaabaa inaanay siday ahayn u wadin. Waxaan leenahay madaxweynaha sida uu howlaha idiin faro dee adeer ku shaqeeya. Dhaliilo badan baa jira, waxaana weeye.
Dhinaca kalena xildhibaan Faarax Maxamuud Cabdille ayaa xukuumadda Somaliland iyo shirkadda maalgashiga ku sameynaysa marsada Berbera ee DP World ugu baaqay in cabashada ganacsatada dekedaasi ka howlgasha hoos loo eego, isla markaasina xal laga gaadho.
Arrinkan maxay ahayd toy waxaa kaloo doonaya inaan halkan uga Dekedda Berbera waxa weeye waa halbowlaheennii, waa arrin inoo muhiima. DP World baynu heshiis la galnay. Taana waxaan leeyahay cabashooyin baa ka soo yeedhaya, ganacsatadii bay ka soo yeedhayaan, waa dadkeennii. Waxaan leeyahay xukuumadda ugu baaqayaa yaa iyo DP Worldba in hoos loo eego dadka oo waxay ka cabanayaan waa muwaadiniintii, waa kuwii dekadda u furay, waa kuwii wax laga helayey, waa kuwii iyana dadka wax gaadhsiinayey. Waxaan halkan laga soo dejinayo ama cashuur ha loo qaado ama baacbishar ha loo qaado, waa waxa ummaddeennu ku nooshahay. Waxaan weeye iyadana khilaafkeeda dee ha la hagaajo, waxa laga qabto, xukuumadduna waxa ka qabato, DP World ha is hagaajiso. Waayo dee heshiis baa lala galay, heshiiskaa waxa weeye waa in la ixtiraamaa, inana waa inaynu ixtiraamaa dawlad ahaan iyo shicib ahaanba, iyaguna waa inay ixtiraamaan ciddii khalad kale. Waxa weeye si loo saxo dee ha laga wada hadlo waan qabaa, laakiin yaanay noqonin arrin tiifiyada iyo warbaahinta oo laisoo fadhiisto. Taa khalad baanu arkaa. Waxa weeye wax walba warbaahinta laguma xallilo. Arrintani waxay u baahan tahay in laga wada hadlo, in laga xallilo. Ganacsatadu waxay ka cabanayso, DP World waxay ka cabanayso, dawladdu waxay ka cabanayso, intaba in laga wada hadlo baa loo baahanya. Dabeedna sidaa lagu xallilo oo loo diro ganacsatadana dad fahmayaan ay la hadlaan, dawladduna u yeedho, soo dhaweyso, DP World la soo dhaweyso. Mudnaanta koowaadna waa in ganacsatada la siiyo. Hadday wax khalada ay ka hadlayaan waa in laga shaafiyo oo la yidhahdo taasi waa khalad oo runta loo sheego, laakiin warbaahinta ha laga daayo baan leeyahay anigu taana waan ugu baaqaya.
Aweydinka calafiyo cuntada ka go'e cabsida bahay u cuni waaye. Weydinka calafiyo cuntada ka go'e cabsida bahay.